لهم تفصيل عشر منهم جبريل، ميكال إسرافيل عزرائيل، منكر نكير ورقيب.
Waman satara musliman, qof musliman ninkii asturo. Waman satara musliman, qof musliman ninkii asturo oo iska dhaaf, ay satara cawratahu, cawradiisii buu asturay, ow cuyuubahu, ceebihiisii buu qariyey, iyo wasallaatahu, simbirxadii ka dhaxaysay, khusuusan man laysa macruufan bilfasaadi wa shar. Ninkii muslimka ahaa yaa ceeb ka dhacday. Ibni aadam kulligii waa khataa, mogta, uun dhacay, uu gafayaa. Yacni ambiyada unbaa macsuumiin ahe, dadka kale macsuum ma aha. Dembigu waa ka dhici karaa waayahay, dembigu waa ka dhacayaa. Marka qof muslima haddaad ceeb ku daalacato ama dembi uu ku dhex jiraad aragtay, markaasaad asturtay, waad qarisay. Waxukiya, waxaa la wariyey, ana rajula, nin baa naama leylatan, habeen seexday. Waxaa qisa lagu wariyey nin ayaa habeen seexday, fara'a nabiya sala allahu calayhi wasalam fii manaami, nabiga ayuu ru'yo ku arkay. Faqaala lahu, nabigu wuxuu yidhi: yaa fulaan, qum min manaamika, hurdada ka kaco, fasaafir ilaa beldati kada, war magaalada heble yidhahdo, heble la yidhahdo u safaro, fas'al bihaa, weydii, can fulaan, ninka la yidhahdo, ninka yani hebel la yidhaahdo, almucdaawiy ee reer Mucdaawi loo nisbeeyey, ninkaa weydii, fa aqri'hu minii asalaam, igu salaam ninkaas yaa nabigu ku yidhi, ruyadii buu ku amray. Waqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: anta rafiiqu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam fi ljanna, nabiga ayaa jannada kula rafiiqaysa. Falama stayqada min manaamihi, ninkii hurdada markuu ka soo kacay, saafara ilayhi, waa u safray, magaaladii buu aaday. Fawajadahu, wuu hel, ninkiibuu u tegey, yacni markaa habeenuu la joogay oo waa fiiriyey. Markaas wuxuu ogaaday lam yacmal khayran fii nahaarihi, nin saas cibaadada ugu dadaalayaba ma aha ninku, nin saa u cibaado badanba maba ahabo. Ninkana waa ninkii nabigu usoo bishaareeyey oo la yidhi yani nabiga aadba jannada kula rafiiqaysaa. Fa aclamahu bidalika, arrintii buu u sheegay. Wa sa'alahu can camalihi, warniyahow sidaasuu nabigu ugu yidhi, bal ii warran buu yidhi, niyahow camal fara badana kuguma arkee, maxaad samaysaa, camalkaaga iga war. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: niyow cibaado badan ma sameeyo, laakiin hal qisla un baan u malaynayaa inuu Ilaahay igu naxariistay. Wuxuu yidhi: waxaa jirtay buu yidhi, tasawajtu imra'atan, gabar ayaan guursaday buu yidhi. Falamaa dakhaltu biha, habeenkii aan dhistayba markii la ii soo hoyiyey, waladad cindii waladan, isla habeenkii bayba dhashay ku yidhi. Habeenkii la ii soo gelbiyey intaa wax ogaana ma jira, show gabadha shankeedii baa dhammaaday. Marxaban, mar alla markii habeenkii loo soo gelbiyeyba markiiba fool baaba qabatay. Meesha aroos laga rabayba aroos ma jire, gabadhii waaba foolatay, halkiibayba ku dhashayba dhag. Ko fa satartu calayhaa, waan qariyey, walam ufdixaa, maana fadeexayna gabadhi. Dee gabadhaan ogow, yani ilmahan ay waddo waa zino, ilmo zina yani uurakeeda ahayd wey, wax ogaana ma jiro. Ninkan unbaa iska mehersada, aan ku guursada waa yahay, habeenkii halla galbiye la yidhi waaba wayba dhashayba, agtiisii bay ku dhashay. Marka wuu qariyey, waan asturoo maana ceebaynin buur. See ku suuroobi kartaa marka in canuga lagu qariyo? Haddii berri subax la ogaado ayo reerka xalay hoyday oo subaxii ilma meeshii ka ooyay, ma jin baa tihiin, seed xalay u dhasheen? Wax suuroobaya mehe mogta. Xalay baa la galbaday, marka saaka waan dhalnay ma dhihi karaan. Sidii ilmahan lagu qarin lahaabaa marka yacni yaa habeenkii uu fikiray. Marka wa akhadtu lwalada, waladki canugii ii dhiib baan nidhi buu yidhi, canugii baan qaaday. Wa ji'tu bihi liljaamic, masaajidkii jaamic ahaa ee weynaa ee ummaddu isugu imaanayeen yaan la tegay buu yidhi. Marxaban, iriddiisa unbaan sidaa u dhigay buu yidhi. Wa jalastu antadiru nnaas, intaan ilmihii masaajidka iriddiisa dhigay ayaan meel isku laabay aniga dhinaca. Dee salaada subax waxaa la soo aadayaa masaajidkii. Ninkii masaajidkii markii la imaadayba canug unbaa meesha yaallo, ilmo unbaa naaq meesha kale. War ilmaha yaa kusoo tuuray? War waa canug ogow, yacni xalay mid baa un yacni ilmo waa ilmo zine ahoo tubaa soo tuurtay, ogow masaajidkay kusoo tuurtay. Aka meeshaa laisugu yimid muslimiintii masaajidka yimid, asna wuu soo baxay, dadkii imaaduu iska dhigay. War meesha macanug baa yaalla, asna dhinac buu ka soo istaagay, dadkii ayuu dhinaca ka soo istaagay oy. Markaasaa dadkii waxaa la yidhi, nin walbu yidhi anaa qaadayo, anaa qaadayo. Dadkii hore fiicnaa, dee canugaan wuxuu u baahan yahay xadaanuu rabaa, soomaa qof koriyuu rabaa, anaa qaadayo. Faxalaftu bialaaqi, asaga waxbuu isku ogyahay moogtahay, dalaaq baan baallaha gooyey buu yidhi, xaasku waxay iga furan tahay, maa ya'khuduhu ilaa ana, aniga mooga xad kaloo qaadaya ma jiro. Dee ninka hadduu ku xilo furay see la yeeli? Nin walba ha loo daaya la naagta ha laga furin, naagta laga furin ha loo daayo.
Fa akhadtuhu, waan qaaday buu idhi, waradadtuhu ilaa ummihi, hooyadii unbaan u geeyey buui. Macnaan hooyadii baan hayaa mogtahay, nin hooyadii haya ma jire. Waa ka marxaban. Farabbathu, way tarbiyaysay, wasatartu calayha, waan asturay. Wax ogaaday ma jiro. Berri markii canug bay hayaan, dee waa canugii shalay masaajidka uu ka soo qaaday ninka, war khayr badana. Ay gabadhana waa gabadh khayr badan, waa gabadha aroorta shalay canug duurka laga soo qaaday bay korinaysaa. Ay marxaban, ayagaa dhalay uu canug, marxaban, ayadaa dhashay. Marka cidna ma ogaani, bal suu u qariyay gabadhaas. Yacni waa qof muslim uu asturay, soo maaha? Maxaa loogu abaalmariyey marka? In la yidhi, lagu yidhi, yacni nabiga ayaad jannada kula rafiiqaysa calayhi salaatu wasalaam, jannada lagu bishaaray.
منكر نكير ورقيب وكذا عتيد.